Iyadoo bilihii u dambeysay korukaca maciishada quutal daruurigu ay cirka isku sii shareeraysay, ayaa waxa uu telefishanka Eryal uu u kuurgalay wax ka ogaanshaha korukaca ku yimi khudaarta kala duwan ee ka soo go'a beeralayda degmada Arabsiyo. Waxaana waraysi la yeelanay hooyooyinka khudaarta gada ee ku sugan waddooyinka hareeraheeda, waxayna nooga warbixiyeen saamaynta uu ku yeeshay korukaca maciishada quutal daruuriga ahi.
Muus baanu iibinaa, gudaha magaaladu noogu iman jiray, dabadeedna waxaa nagu qaaloobay doolarkii, birtiina samadaana lagu geeyey. Labadaasaa ka shaqeeya magaalada Hargeysa. Wax laan la yidhaaba in la daayaaba imaka lagu tala jiraa. Wajaalaanu tagnaa, nafarka beriisana lagagama iibiye Somaliland, waa doolar sheekadaysu, ama bir ama doolar. Marka annaga muuskii aan noogu iman jiray Hargeysa waxaa la soo joojiyey Wajaale daanta shishe ee Itoobiya, waxaana lagu yidhi keena bir ama doolar. La'aantii markii aanu kan ka bedelayna waa iswaafaqi weyday. Dee maxaan waxa yaga yaraa waanu weynay, waxaanu ku jirnaa dayar baanu qiiriqiiraan ku jirnaa imaka. Anigu markaan ku soo iibiyo kiilooga markii hore 15 riyaal bay noogu bilaabeen, marba wuxuu sii qaadayaa, maanta 20 buu marayaa kiilooga muuskii. Kiiloogana waad garanaysaa wuxuu yahay 100-ka doolar. Markaanu halkan ka sarrifano malyan bay noogu sarrifaan, 10,000 oo laanay noo soo celiyaan. Halkaa markaanu geynana 2700 oo bir bay nagaga qaataan. Dee waa malyan buu maraya 100-kii doolar maaha. Marka waxa laaliya dee wax ka qabanayana maba jiraan totalis. Dee xukuumadda waxaan ugu baaqay in wax ka qabto, eegaan shicibkooda, inay shicibkooda eegaan oo ilaa iyagaa dawladdiiyahe ay hoos u eegaan, ay ilaaliyaan. Oo waxa imaka waxay leeyihin waan waxayna doorta, maxaan doorta? Dadka bakti bay ku jiraan, guryaha qaar baan bariiska laga karsanin, waana sixir bararka. 300,000 qofka ku shaqeeya ama habarta tamaandho iibinaysa ee laan maanta oo dhan ku iibinaysay, guriga kiradiisa markay Israa bixi dee isu keeni mayso waxba.
Wallaahi waa wuxuu nagu yeeshay, wuu dhulku nala dhacay. Waayo waxaan nahay dadka halkaa waddadaa ka ganacsanaya ee waxa la waxaystaan jirina, carruurtii iskuulka kama bixin karayno, qiimadii aanu raashinka ma siisan karayno. Dee waxaan jecelayn in doolarkana laga jabiyo, dawladdu naga jabiso. Waxay hor waxaa laiga siin jiray cambaa 50 baan beeraa laiga soo siin jiray, iminkana 120 baa laiga siiyaa.
Ilaa imisuu kacay?
Dee muxuu kacay? Ilaa 70 buu ka sare u kacay. Haye.
Marka maxaa intaasoo dhan kalifay inuu kaco?
Dee waxa kalifay doolarka kalifay. Haye, oo iyaga baa shidaalkii doolar loogu xisaabay.
Idinku maxaad siisaa adigu?
Dee anu xabadii waxa laigu soo xisaabiyay xabadii 1500 baa laiga siiya, anna 2000 baan siiya, 500 baan dul taaganay. Alla wax 500 goynaysaa ma jirto dan dukaankii la tago.
Marka markaad 2000 siiso, mayse soo celiyaan qiimihii in aad soo siisatay?
Halkuu iska soo celiya? Aniga kolkol dib laga xidhanayaa dayni. Dee waxaan ugu baaqay inay naga jebiyaan doolarka masaakiinta. Waxaan nahay cidlada joogte, dad iyo xoolaba inay laga jebiyaan doonayaa doolarka, dawladdu naga jebiso oo ay masaakiintooda eegaan oo ay dadkan waxba haysan eegaan. Haye, dadka doolarka haysta inay la isticmaalaan maaha, in dawladda leyna xukuumaddu naga jebiso oo dadkooga masiinka eegaan.
Fariinta ay hooyooyinkan u direen xukuumadda Somaliland ayaa waxay isugu biyo shubanaysa wax ka qabashada korarka qiimaha sarifka doolarka oo ay sheegeen inuu saameyn weyn ku yeeshay khudaartii, iyagoona sheegay inay kor u kac ku keentay taasi oo aan xad u lahayn nolosha ay markii hore ku noolaayeen. Sakariya Sudeysi, Ariel TV, Hargeysa.